Tan iyo bishan aynu ku guda jirnay Augusta bilowgeedii, waxaa warbaahinta caalamka in badan oo kamid ah haystay ama intiin la socotay si guud xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan. Falanqeyn iyo sidoo kale hadallo badan oo ay kamid yihiin ma laga yaabaa inay dib usoo laabto dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ka dhacay wixii ama sanadihii u dhexeeyay 1975-tii ilaa 1990-kii. Isla mar ahaantaasina sababta inta badan su-aashaasi keentay waxay ahayd kadib markii xukuumadda Lubnaan ka codsatay Xisbullah inay hubkooga dhigaan oo ay hubka kusoo wareejiyaan ciidamada militariga qalabka sida ee wadanka Lubnaan. Su-aashaasi oo in badan oo dadka ka mid ah mashquulisay, gaar ahaan dadka reer Lubnaan, balse waxaa jira dad kale oo aragtidaasi kasoo horjeeday in hubka la dhiibo, uu ka mid yahay mas-uulka ugu sarreeya Xisbullah ama xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Xisbullah, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale madax bannaan oo isugu jira falanqeeyayaal, wariyayaal iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh Bariga Dhexe. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa waqtigani keenay in mar labaad ama mar kale dib loo codsado inuu Xisbullah hubka dhiibo, isla mar ahaantaasina uu ku wareejiyo ciidamada militariga, iyadoo aynu ogeyn in muddo kooban un ka hor uu Xisbullah kasoo baxay dagaal 2 sano wax ku dhow socday, kaasi oo ay kula jireen Israel, isla mar ahaantaasina gumaystuhu dad badan kaga laayay, uu kamid yahay mas-uulkii ugu sarreeyay ama xogayihii hore iyo xogayihiisii labaad ee ku xigay xilka kala wareegay, Xasan Nasrullah, iyo sidoo kale ninkii ku xigay ee xilka kala wareegay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan kaga jawaabi doonaa caawa xalqad kale ku saabsan barnaamijkeena Faraanfar. Waxaan idila socodsiinaya aniga Sadexwaana. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta markani ma aha markii ugu horreysay ee Xisbullah laga codsaday inay hubka dhiibaan, balse sanadii 1990-kii waxaa jiray heshiis ka dhacay ama kulan ka dhacay magaalada Daa'if ee waddanka Sacuudi Carabiya ama boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isla mar ahaantaasina heshiisku ama kulanku waxa uu la xidhiidhay sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka muddada 15-ka sannadood ka badan socday ee dagaalka sokeeye ee dhex mariyay xubnaha kala duwan ee Lubnaan ama kooxaha kala duwan ama daa'ifooyinka kala duwan, sidaa doontaba u dhigo, kuwaasoo isugu jiray Sunni, Shiici, Falastiiniyiin ku dhex nool Lubnaan iyo sidoo kale xataa kooxo kale oo Masiixiyiin ama Kristana oo sababaha dagaalku ka bilaababa ay kow ka ahaayeen waqtigaasi. Heshiiskani oo aan ahayn kii ama kulankani oo aan ahayn kii ugu horreeyey la isku dayo ayaa laakiin noqday nasiib wanaag kii ugu dambeeyey soo gabagabeeya dagaalkaasi. Waxaana lagu heshiiyey qodobo dhowr oo ka mid yahay in hubka la dhigo oo cid kasta oo hub haysta ay ku wareejiso ciidamada qalabka sida marka laga reebo Xisbullah. Inta badanna go-aankaasi waxa uu ahaa go-aan ay ku qanacsanaayeen dhammaan xukuumadihii ka dambeeyey ama xukuumadihii lasoo dhisay wixii ka dambeeyey heshiiskaasi Daa'if 1990-kii. Isla mar ahaantaasna waxay u arkayeen ama halkudhigoogu uu ahaa, hadaynu si kale u dhigno, ciidan, shacab iyo sidoo kale iska caabin, taasi oo ay sababtu ahayd in gumaystuhu dhul badanoo Lubnaan haystay ilaa iyo 2000 oo ka baxay koonfurta Lubnaan, inkastoo markale doonayay in dib u qabsado dagaal kale ka dhacay sanadii 2006-dii. Balse haddana waxaa jiray xubno kale oo aan Xisbullah ahayn ama aan xukuumadda laftigeedaba ahayn, laakiin axsaab kale ah oo dhowr jeer codsaday ama marar kala duwan codsanayay inuu Xisbullah hubka wareejiyo oo uu la sinaado xubnihii kale heshiiska Daa'if galay si heshiiska loo dhaqangeliyo, maadaama uu gumaystuhu ka baxay Lubnaan wixii ka dambeeyay 2000. Balse taasi marnaba ma dhicin oo ma dhaqangelin, sababo dhowr ay ka mid tahay in Xisbullah uu awood xoogan ku lahaa Lubnaan gudaheega, islamar ahaantaasina uu qeybo badan oo maamulka gacanta ku hayay, sidoo kalena uu lahaa garab siyaasi oo aad u awood badan oo xildhibaano badan ku lahaa golaha baarlamanka iyo sidoo kale golaha wasiiradana wasiira ku lahaa, hub aada u sarreeyana uu haystay, xataa mararka qaar ay warbixinaha qaarkoodba sheegayeen in militariga Lubnaan laftigiisa uu isagu ka awood badan yahayba. Sababahaasi iyo sabab kale oo asaasi dad badan aaminsan ay kamid oo ay tahay in Xasan Nasrullah, xogayihii hore ee Xisbullah, kaasi oo ahaa xogayihii labaad ee Xisbullah ee xukunka qabtay kadib markii la dilay xogayihii ka horreeyay, ninkii la odhan jiray Cabaas Musaawi, sanadii 1990-aadkii bilowgiisii uu Nasrullah la wareegay, isaga laftigiisa loo arkay inuu ahaa nin aada u awood badan, islamar ahaantaasina ama cabsi gelin ama si kaleba ha ku dhameeyo oo ku dhameyn jiray wadahadallo iyo wax la xiriira sidii loo gabagabayn lahaa sheekada in Xisbullah hub ka dhigo. Laakiin waxaa jiray in sidoo kale ay taageereen ciidamada Suuriya ee waqtigaasi Lubnaan ku sugnaa ka hor intaana dalka Lubnaan ka bixin dhammaadkii 2006-dii ilaa bilowgii 2007-dii, oo ay waqtigaasi maamul ahaan ka baxeen, balse ciidamada qaar badan oo kamid ay ka baxeen 2005-tii. Sababaha kale ee sii xoojiyeen marka la codsaday in Xisbullah hubka dhigo waxaa ka mid ahaa xilliyada qaarkood in dilkii, Allaha u naxariistay, ra'iisul wasaarihi waddanka Lubnaan Rafiiq Alxariiri ay warbixinuhu baaritaanada lasoo saaray ama la sameeyey ay sheegayeen inay ka dambeeyeen Xisbullah ama mas-uul Xisbullah ka tirsan iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Suuriya. Balse waxaasoo dhan marka laga imaado, markii aynu soo gaarnay sanadii 2023-kii 7-dii Oktoobar, markii ay Xamaas ku dhaqaaqday weerarkii ay u geysatay dhulka gumaystuhu haysto ee duleedka Qasa, isla mar ahaantaasina ay dad badan halkaasi kulaysay, maxaabiis badanna ay kasoo qabsatay gudaha gumaystaha oo ay keentay gudaha Qasa, dagaalkii Oktoobar ee naqaanina oo bilaabmay, Xisbullah waxa uu bilaabay in maalinkii xigayba uu sheego inuu taageersan yahay Xamaas, isla mar ahaantaasina isna dagaalka dhinaciisa ka gelayo oo uu jabhad kale Gumaystaha ku furay. 8-dii Oktoobar ayaa duqeyntii ugu horreysay dhinaca Lubnaan ka timi ay soo gaadhay dhinaca dhulka gumaystuhu haysto ama Falastiinta taariikhiga ah. Tani wixii waqtigaasi ka dambeeyey, dagaalka oo marba mar ka dambeysa sii tarayay ayaa ka dhexeeyay labada dhinac ee gumaystaha iyo sidoo kale Xisbullah oo taageeraysa Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kaasi oo ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay kadib markii safkii ugu horreeyay ama safka koobaad ee hogaamiyeyaasha kala duwan ee Xisbullah la laayay, ee uu ka midka ahaa Xasan Nasrullah, xogayihii labaad aynu soo sheegnay, iyo xogayihii saddexaad ee markii uu dhintay xukunka la wareegay amana qorsheyn inuu la wareego, ninkii la odhan jiray Haashim Safiyudiin, sidoo kalena ay hordoog ahaayeen Xasan Nasrullah iyo mas-uuliyiin sarsare oo kamid yahay taliyihii sirdoonka, mas-uuliyiin kale oo kamid yahay xogayihii Nasrullah laftigiisa iyo la taliyihii gaarka ahaa iyo xubno kale oo gumaystuhu ku laayay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Lubnaan. Ugu dambeyntii 27-kii bishii Noofembar ayaa la gaadhay heshiis xabad joojineed, kaasi oo qodobadiisa asaasi ay ka mid ahaayeen in Xisbullah ay ciidamadiisa dib uga baxaan oo ay tagaan koonfurta webiga Liitaani loo yaqaano, waqooyiga webigana ay degaan ciidamada Lubnaan ee militariga ahi, si ay halkaasi ay amniga dalka uga sugaan. Sidoo kalena labada dhinac, waa gumaystaha ama Israa'iil iyo Lubnaane, loo ogol yahay in naftooda difaacaan haddii uu midkood ka baxo heshiiska. Sidoo kalena la tixgeliya dhammaan qodobada lagu heshiiyey, 60 maalmood kadibna la qorsheeyo sidii ay ciidamadu ula wareegi lahaayeen waqooyiga webiga, sidoo kalena uu Xisbullah uga furfuran lahaa gantaalihiisa ku xidhan koonfurta webiga, gumaystuhuna uga bixi lahaa dhulkii uu qabsaday intiisa badan, si ay dadka ka qaxay dhulkaasi ay dib ugu laabtaan guryihii iyo sidoo kale deegaanadii ay ku noolaayeen. Balse gumaystuhu qodobadaasi midna ma u dhaqangelinin, oo ilaa iyo hadda waxaa la diiwaan geliyay toddobaadkii hore in ka badan 3000 oo jeer in xabajoojintii lagu heshiiyey uu jebiyey, islamar ahaantaasina duqeymo u geystay ay ku dhinteen in ka badan 250 qof oo isugu jira xubno kamid ah Xisbullah iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo shacba. 15-kii Julaay ee bishii hore aynu soo dhaafnay toddobaad ayaa uu hadlay mas-uulka u qaabilsan Trump ama wakiilka Trump u qaabilsan gobolka, gaar ahaan Suuriya iyo Lubnaan, sidoo kalena ah safiirka u fadhiya xukuumadda Maraykanka wadanka Turkiga, ninka loo yaqaano Tom Barrack. Isagoo waqtigaasi warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in la danaynayo ama Maraykanku danaynayo inuu Xisbullah hubka dhiibo, islamar ahaantaasina Lubnaan haddii ay doonayso inay sii jirto oo aanay burburin ay ku qasban tahay, waxa uu yeedhay in ay raacdo safka wadamada isbedelka ku jira, sidoo kalena isbedelka qayb ka noqoto, si uu Maraykanka ay ugu suurto gasho inuu taageero. Iyadoo sidoo kalena ay warbixinaha qaarkood ama share jira iyadoo kaloo dambe u qabtay ay sheegayeen inuu xataa ku hanjabay in haddii ay Lubnaan tallaabadaasi qaadi weydo laga yaabo in dib loogu daro dhulka Shaam loo yaqaanay ama Suuriyadii weyneyd wixii loo yaqaanay ka hor intii aan la aasasin Suuriyada waqtigan, iyo sidoo kale Lubnaan iyo Falastiinba. Waqtigaasi muddo bil ka yar kadib, gaar ahaan 5-tii bishii Augusto, ayay xukuumadda waddanka Lubnaan ee uu hogaaminay Nawaaf Salaam oo ra-iisul wasaaraha ka yahay ay ku dhawaaqday kulan la isugu yeeray waqtigaasi golaha wasiirada, kuwaasi oo lagaga arrinsanayay sidii Xisbullah hubka looga dhigi lahaa. Ugu dambeyntii waxaa lasoo saaray qaraar sheegaya in Xisbullah loo baahan yahay in hubka wareejiso, lana soo gaadhay xilligii hubka laga dhigi lahaa, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay inay ku wareejiyaan militariga. Balse taasi ma ay noqonin mid si fudud ay u aqbalaan guud ahaan dadka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah iyo sidoo kale dadka taageersan iyo xataa shakhsiyaad kale oo aan Xisbullahba taageersanayn, nidaam ahaan kasoo horjeeda balse qodob ahaan diidan qodobka soo jeedinta. Intaynaan gelin sababaha ay u diidan yihiin, waxaa jiray mudaharaado dhowra oo waqtigaasi ay ku baaqeen xubno ka tirsan Xisbullah, qaarkoodna ay isugu soo baxeenba si ay u sameeyaan mudaharaado ay ku cabirayaan inay kasoo horjeedaan tallaabadaasi. Balse ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu dhegjalaq umaysiinna, waxay ku adkaysteen mowqifkooga in hubka laga wareejiyo Xisbullah, lana soo gaadhay xilligii ay hubku keliya ku koobnaan lahaa gacanta dowladda, oo markeeda horeba maamulka waddanku oo culays ku yahay oo aan awood fara badanba ku lahayn xataa ciidankeeda. Sababaha loo badinayo ama dad badan ay u diideen waxaa ka mid ah in ilaa hadda sababta Xisbullah loo aasasay ay jirto oo ah gumaystaha ama waxa Israel loogu yeeray ilaa hadda jiritaankiisa uu jiro, isla mar ahaantaasina ay jiraan dhul ilaa hadda uu gumaystuhu gacanta ku hayo oo ay xataa ka mid yihiin beeryaha hore u qabsadeen 1967-dii ama beeraha loo yaqaano beeraha Shabca, iyo sidoo kale dhulka lagu qabsaday wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar sanadii 2023-kii. Waxa kale oo sababaha qaarkood ama falanqeeyaasha qaarkood sababaha ay raacin ay tahay in gumaystuhu uu doonayo inuu Bariga Dhexe u bedelo Daanta Galbeed, oo macnaheedu tahay in Bariga Dhexe uu noqdo meel meesha uu doono uu ka duqeyn karo, cid uu doonana ka weerari karo, xilliga uu doonana howlgal ka fulin karo, sidoo howlgallada uga fuliyaba dhulka Daanta Galbeed ee ka jirta dowladda maqaar saarka ee uu hogaamiyo Maxamed Cabaas, ee laakiin aan maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaan midna awood badan ku lahayn, ee uu xataa howlgallada ka fuliyo caasimadda hadda looga taliya Falastiin ee Ramallah. Sababahaasi iyo sababo kaloo isbiirsaday waxay keeneen in maalmo kadib uu hogaamiyaha ama xogayaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu khudbad dheer u jeediyey oo 19 daqiiqa ahayd ku sheegay ugu dambeyntii in Xisbullah aanu aqbalin hubka dhigo, haddii uu ku qasbanaa inuu dagaal galana uu diyaar yahay inuu dagaal galo.
Taasi oo wakhtigaasi keentay digniinta in marka laga cabsi qabo inuu dib u bilaabmo dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ka dhacay. Lubnaan, intiina la socota ama aan la soconinba, waa waddan ay ku nool yihiin kooxo kala duwan iyo sidoo kale diime kala duwan. Diinta Islaamka oo kaliya waxaa ku nool Sunni, Shiico iyo sidoo kale Druus, halka sidoo kale ay la wadaagaan diinta Kiristanka oo iyada lafteedu kala madaahib duwan oo Orthodox iyo sidoo kale Catholic iyo qolyo kaleba ay halkaasi kula nool yihiin, taasi oo sii xoojinaysa ama fududeynaysa in mar kale si fudud la isugu dhici karo, isla mar ahaantaasna ay xaaladdu xumaan karto oo dib ugu noqon karto halkii ay maraysa 75-tii. 50-aadkii qarniga aynu soo dhaafnay, Beyruud ama Lubnaan guud ahaan, gaar ahaan Beyruud, wax lagu naanisi jiray Baariista Bariga Dhexe, taasoo ahayd waqtigaasi halka laga hogaamiyo Bariga Dhexe siyaasad ahaan iyo sidoo kale marka laga hadlayo nolosha qeybaheeda kala duwanba, xataa fankuna ha ku jire. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye waqtigaasi dhacay, Beyruud waxay isku bedeshay mid ka mid a xaafadaha duleedka ee ku yaalla magaalooyinka aan naqaano ee xataa Soomaalida saameyn ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba marka loo eego sidee markii hore ahayd. Haddaba Xisbullah ma laga yaabaa inuu aqbalo? Ilaa hadda sida muuqata si cad ayuu u diiday inuu aqbalo. Dagaalna waanu ka xignaa ayuu sheegay, xataa xildhibaanadiisa qaar ka mid ay sheegeen inay dagaalka xigaan in hubka dhiibaan. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, haddii aanu kaba soo qaadin inuu Xisbullah ogolaaday inuu hubka dhiibo, yaa damaanad qaadaya in gumaystuhu maalinka hubka dhiga maalinka xigtaba aanu weerar kusoo qaadin Lubnaan oo aanu qabsanin, siduu Netanyahu hore u sheegay uu aaminsan yahay, dhulka loo yaqaano Great Israel ama Israa'iisha weyn ay ka midka yihiin Falastiin oo dhan, Urdun, Lubnaan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Suuriya, kala badh Ciraaq iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya? Su-aashaasi oo la weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wadanka ama xukuumadda Lubnaan hadda hogaaminaysa wasiirka ka ah oo Al Jazeera weydiisay, waxa uu sheegay hadal dad badan ay u arkeen waxaan macquul ahayn, oo uu sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in haddii Israa'iil tallaabadaasi qaado uu golaha amniga ee 15-ka xubnood ee veto, shanta vetoga iyo 10-ka kale xubnood ee sanadkiiba ama labadii sano mar la bedela ay joogaan, in uu diyaar u yahay Maraykanku inuu halkaasi ka cambaarayo. Hadda wax kale inuu qabto maayo, keliya inuu cambaarayo. Taasi oo sheekada kusoo koobtay in hubka dhigto waxaa u dhigantaa in lagu cambaarayo haddii aad tallaabo qaado cadowga kaa soo horjeeda, oo ay Xisbullah waqtigaasi ku sheegtay hadalkaasi inaanu ahayn hadal macquula, maadaama Maraykanku laftigiisuba aan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka oo dhinaca uu taageersan yahay laysla yaqaano, sidoo kalena uu isagu hubeeyo gumaystaha, hubka ugu badan ee isticmaalaanna uu isagu siiyo, taageerada dhaqaalana uu isagu aada ugu fidiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa xaalku inuu intan kasii adkaado, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in hadda militariga Lubnaan uu diyaar u yahay inuu tallaabadaasi qaado ama uu yaran xoog ku muqooniyo Xisbullah, isagoo aaminsan kadib dilkii Nasrallah iyo sidoo kale burburkii loo geystay qayb badan oo kamid ah awoodda Xisbullah inay hadda aanay awood badan lahayn oo ay suurtagal tahay in la muqooniyo? Mise waxaa laga yaabaa in xalka la raadiyo ama Lubnaan ay ku dambeyso sidii uu ku hanjabiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga Tom Barrack in lagu daro Suuriya, waaba hadday suurtagal tahay? Muuqaalka inta isugu imana muuqaalka xiga waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.